Kadib markii uu muran ballaadhani ka dhex aloosamay golaha deegaanka magaalada Burco iyo shirkadda heshiis maalgelin ah ku gashay inay 6 milyan oo doolarka Maraykanka ah ay ku maalgeliso kawaanka xoolaha ee magaalada Burco, islamarkaasina khilaafkaasi soo jiitamayn muddo ah, ayaa madaxweynaha Somaliland Mudan Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu ka soo saaray go'aan rasmi ah. Maxamuud Jaamac Galaal, wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka oo qaybo ka mid ah warbaahinta kula hadlaya xafiiskiisa magaalada Hargeysa, waxa uu ka waramay go'aanka uu madaxweynuhu ka soo saaray arrintaasi.
Doonaynaa inaanu halkan ka sheegno maanta khilaaf muddaba ka jiray magaalada Burco kawaanka casriga ah, khilaafkaasoo lasoo afjaray kadib markuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland soo saaray wareegto. Khilaafku, sidaad ula wada socotaan, wuxuu dhacay ama uu bilaabmay oo abuurmay kadib marka dowladda hoose ee magaalada Burco ay ku dhawaaqday inay laashay heshiis saddex geesooda oo dowladda Somaliland ay sharkad maalgashi ilaa 6 milyan oo dollar ku dhow dhow lacaga ay magaalada Burco gelisay, taasoo lagu sameeyey warshad hilibka ah iyo kawaan casriya oo cusub, iyada oo dowladdu mar walba dhiiri gelinayso maalgashiga caalamiga ah una aragto waxyaabaha aynu kaga bixi karo dhaqaale darrada. Waxay taasi sababtay in madaxweynuhu mas-uuliyiin badan u diro magaalada Burco. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa naga horreeyey. Kadib markuu khilaafkii soo afjarmi waayey iyaa madaxweynuhu guddi magacaabay, shan wasiir oo aan ka mid ahay. 4 cisho muddo ah iyaanu joognay magaalada, waanu darisnay khilaafka meesha ka taagan, dabadeedna go'aamo iyaanu soo saaray waafaqsan sharciga distoorka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeerka gaar ahaan u khuseeya degmooyinka iyo gobollada iyo degmooyinka, xeerka 23aad, weliba anagoo tixgelinay qodobkiisa 74aad. Go'aanada haddaan in yar idinka taabto, go'aanka koowaad waxa weeyaan inaan heshiis qaybo badani ay galeen aanay qayb keligii wax ka bedeli karaynin ama laali karaynin. Heshiisyada caalamiga ah ama heshiis kastaba waxaa loo galaa in laysku aamino. Haddii qayb ka mida heshiiskaasi ay markay doonto bedeli karto heshiiska, laysma aaminayo, cidina heshiis may gasheen. Marka waxa aanu garannay inay sharci darro tahay dhawaaqii dowladda hoose ay ku dhawaaqday inay laashay heshiiska. Ma laali karto, heshiiskuna waa sidii. Dowladda iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilandna mas-uuliyad weyn baa ka saaran inay ilaaliso aaminaadda heshiisyada, kuwa maalgashiga caalamiga ah iyo kuwa kaleba. Waxa kale oo aanu go'aanka ku soo saaray in aanay dowladda hoose intaa ugu qoran heshiiskii awalka ahaa mooye iyo xeerka 23aad ee degmooyinka iyo gobollada ee qodobkiisa 47aad mooye inaanay faragelin ku samayn karaynin maamulka iyo kawaanka iyo warshadda. Waxa kale oo dhacday, maadaama ay xaalad caafimaad abuurtay xoolaha meel kastaba lagu qalayo, waxa ay noqotay in madaxweynaha iyo goluhu ay siiyaan awood wasaaradda xanaanada xoolaha haddii hadhaagaa xoolaha, uuska iyo dhiigga iyo wixii la mida laga qaadi waayo, la nadiifin waayo, in company private hawshaa iyo waajibaadkaa loo dhiibo. Go'aamada kuwaas ayaa ka mida.
Waa Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.